Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jengare oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Royal ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay dhacdooyin falaal dambiyeedyo dil ah oo habeenadii ugu dambeeyeyba kusoo noqnoqonaya caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo ugu dambeysay dhacdadii maalintii shalay tulahayd ciidamada ammaanku ay fishiliyeen, islamarkaana ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan lix qof oo looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen dilka marxuuma Ruqyo Siciid Ayaanleh oo meydkeeda laga helay god ku yaala xaafadda New Hargeysa ee bariga magaalada Hargeysa. Xaafadsaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenyare wuxuu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabada iyo shacbiga reer Somaliland ee ka baxday marxuumadaasi, isagoo dhanka kalena ugu baaqay in la adkeeyo amniga guud, ciidamada Somalilandna ugu hambaliyey heeganka ay ugu jiraan dabagalka iyo raadinta ciddii ka dambeysay faldambeedyada soo noqnoqonayay ee lagu khaarijinayay muwaadiniinta u dhalatay Somaliland.
Falkaa xunoo burcadnimadaayoo gabadha haddii beedka marxuumadda, waxaan horta Ilaahay uga baryanaa in Ilahay u naxariisto. Falkaasi waxa weye waa fal waxashnimaa oo aan Somaliland intay jirtay qarankana dhisnaa aan hore uga dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyada in naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhalatay iyo wixii yaqiinayna iyo shacabka reer Somalilandna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa yimi falkaasi annagoo gobol ahaan waa fal aanu cambaaraynayno, waa fal burcadnimaa, waa fal waxashnimaa, waxa weeye waa waxaan hore dalkeenna uga dhicin. Wixii waxaa sameeyey gacantaa lagu hayaa. Waxaan halkan dhambaal uga dirayaa ciidanka booliiska oo generaalka ugu horeeyo iyo hay-adaha amniga dhammaantood, ciidanka CID da, ciidanka kale oo sirdoonka oo ku guulaystay falkaa xun ee waxashnimadaa oo ahaa falal aan hore uga dhici jirin dhulkeenna, laakiin aqoontooda iyo kartidooda ku gaadhay inay soo helaan qofkaa ay roratay muwaadinkaa ee sida waxashnimada inta loo dilay godka loo qoday, guriga hoostii lagu aasay, iyadoo wax lagu dilay iyo wax sababi karaaba ayna jirin oo anagu aan ognahay. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay fal xun baa dhacay. Xukuumaddu tallaabadii nagu habboonood anagu waa qaadnay. Sharcigaana la horgeynayaa dadkii waxaa ku kacay oo burcadaayoo qowlaysatadaayoo arxanlaawayaasha. Dee waxaan u xilsaarannahay waa nabadgelyada, waa qodobka ugu horreeya. Waxa kale waxa weeye ilaalinta siyaasadda qaranka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Marka waxa weeye anagu habeenii maalinba waxaanu nahay kuwa u taagan inaan shacabkan iyo haddii beedankeeda aan waxba gaadhin, horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ganacsigooda, kuwa mar walba u taagan baanu nahay. Marka qorshahayaga haddii annagana weydiiseen, waxa weeye qorshahayagu waa kaa. Dadka wixii Ilaahay u qoray dee way dhimanayaan, laakiin dee waxa xun ee burcadnimada ee daalinimada anagu waxaanu nahay dowladdii waa la dagaalamaynaa mar walba.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo maanta aan wax ka weydiinay sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee la xidhiidha dadka dhinta ee lagu aaso xabaalaha ku yaala cidhifyada magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Nimanka xafaarintaahi waxa weeye waa niman irsiqoodii meesha galay, laakiin godadka intay qodaan iyo ciddii dhimataba dee qaranku waa og yahay, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtiibaa og. Dadka wixii guri ku dhintay bes u dhinta na waa la ogyahay oo riboodka aan ku kala qaadanaa subax walba gobolka warsubaxeedka wixii ay raratay. Marka ma jiro xabaalo inta layska qodo dad aan loogeyn layskaga guro. Ya nimanka xafaarintahayna dee weligoodba waa jiri jireenoo waa nimanka irsiqoodii halkaa galay, laakiin dee ma jiro dad layskaga guro xabaalaha. Waa wixii dhintay dowladdu waa ogta.
Dhacdadani ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd tii ugu hadalhaynta badnayd ee maanta inta badan bulshadu ay isla dhex maraysay ee laga sheekaynayay, taasi oo makaagii fajiciso weyn ku noqotay bulshada Somaliland, iyagoona isa soo tariyaan dhambaalada tacsida ah ee loo dirayo ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee ka baxday marxuumad Ruqyo Siciid Ayaanleh.